Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Coinka TON la yiraahdo ayaa maanta kor u kacay in ka badan 15% kadib markii la shaaciyay in aasaasihii Telegram uu ka baxay Faransiiska, soo waxa u aaday Imaaraad. Sidaas awgiis waxaan aragnaa in coinka oo dhaqaaqan caadihan uu sameeyey. Waxaa jirto Bitcoin 4 sano walbo waxa la yiraahdo halving ayuu sameeyaa. Waxaa yaraanayso rewardiga ama abaalmarinta oo la siiyo dadka minerska ah in nus ay noqoto. Tusaale ahaan, Genesis markii ugu horeysay waxaa waaye 50 BTC ayaa la dhiibi jiray. Kadib waxay noqotay nus ayay noqotay. Hadda 4 sano kale walbo nus ayay sii noqotay. Hadda 2024-ta rewardiga ay helaan block walba waxaa waaye 3.125 ayay helayaan. So 2028 1.56 ayuu noqonaa. So 4 sano walba wuu isdhimaa. BTC waxay leedahay 32 halving ayay leedahay. Ilaa iyo haddana waxaa keliya aan aragnay afar Bitcoin halving ayaa aragnay. So wax badan ayaa inuu dhiman. Ninkii Donald Trump aan isla dhegeysan.
Meantime, guess what? Interest rates are down for the last 3, 4 days at good levels. I mean, when you add interest rates, you're talking about it's gone down. I've been saying, let's get interest rates down. Nobody ever gets rich when the interest rates are high because people can't borrow money. Interest rates are going down. You know what else is going down? What have I been trying to get down? Energy. Energy's going down. I'd love to see energy go down. Energy is really what caused it. They screwed up my energy. I had the most energy and they screwed it up. Then they went back to it. It was going through the roof. They went back to some drilling, but it was gone. It was hopeless. It was lost. But energy's gone down and interest rates have gone out over the last week. That's a big thing. I love that. Meantime, guess what? Interest rates are down for the last three
Wuxuu dhahay intii oo sicir bararka uu kacsan yahay ama dulsaarka uu sareeyo, dadka waxawaaye ma taajirayaan, sababta lacag ma deysan karaan, lacag ma soo qaadan karaan. Dulsaarka haddii hoos loo dhigo, waxawaaye kadib fursad ayaa jirto in dadkaasi lacag ay ku samey karaan, dadku way ka taajiri karaan. So dulsaarka in la dhimo sanadkaneti, of course, insha Allah wuu u dhici doonaa. Taasit ayaa lasoo haduu dulsaarka u dhaco, suuqa cryptocurrency lacag badan ayaa soo gelayso. Filimka oo documentary-ga ah ee shabakada Ethereum wuxuu kusoo muuqan doonaa Apple TV iyo Prime Video bisha Abriil ee 15-teed. Filimkaneti wuxuu ka warmayaa caqabadaha uu hal abuurka uu la kulmay aasaasaha Ethereum Vitalik Buterin iyo bulshada Ethereum inta ay ku jireen horumarinta. So caqabadaasi ayuu ka hadlaa. Waa filim documentary ah. Qofkan dhitan qofkan aqoonin, waa Vitalik Buterin, aasaasaha oo blockchainka Ethereum iyo coinka Ethereum. Shirka FOMC wuxuu dhacayaa isbuuca soo socdo. Lama filayo in dulsaarka la dhimo, laakiin Powell wuxuu oran karaa wax faa-iido u ah Bitcoin ama wax Bitcoin oo ammaanayo suunka hala xirto. So wiigani soo socoto waa wiig muhiim ah. Dhaqaaq ayaa la filan karaa. Haddii oo hadalooyinka uu ku dhawaaqayo hadalooyin positive ay tahay, suuqu dhaqaajina. Hadday tahay hadalooyin negative ah, suuqu waa la daadanaa. So hadaladiisa muhiim waaye. Lahjada uu ka hadlayo ayaa fiirinayna. Kole dulsaarka hoos looma dhigabayo wiigka soo socdo, laakiin hadaladii uu ka hadlayo ayaa naga muhiimsan. Sidoo kalena BTC hadday gaarto $90,000 ee halkii xaba coinka Bitcoin, waxaa la liquid gareynaa $4 bilyan ah ayaa la liquid gareynaa, kuwaasi oo ah kuwa shortiga iyo longiga galo. So dadkaasiti ayaa lacagtood laga saaraa meeshaasiti. Ra-iisul wasaaraha oo Canada Carney la yiraahdo wuxuu sheegay in Canada ay horumar la sameysay Trump, islamarkaana ay heli doonaan xal dhammaadka dagaalka ganacsiga. Waxay u fiican tahay coinka Bitcoin. So way la shaqeyn ay dhaheen Donald Trump. Sidoo kale waxay raadinayeen xal oo arrintaniti canshuurta oo lagu xaliyo. BTC haddaan fiirino, waxaa jirta maahmaah caan ah, "The history repeats itself", micnaha history in dib uu isku soo celinayo. Kan sawirkanit waxaa waaye waa 2020-ka waaye, June markay ahayd. So had consolidationkaniti haddaa fiirino BTC priceka, isla sidaaseed camal ayuu sameynayaa. Inta waxaa consolidation ayaa dhacay, BTC waa la aruuriyay, kadib waxawaaye dhaqaaqan cadeen ayuu sameeyey, impulsive ayuu sameeyey. Intan sidoo kalena accumulation ayuu sameeyey, kadib impulsive. Haddana waxaa accumulation ayaa ku jirnaa. Kadib waxaa sugaynaa marka dhaqaaqi aan caadiga aan ahayn. So intana arkanaa 2020-ka suu ahaa iyo hadda arkanaa. So hadda waxaad joognaa meeshaanid ayaa joognaa oo ay tahay halkaniti ya meeshaanit waxaa BTC Waa lasoo daadiyey. Hadda waxaa waaye waa loo aruurinaa. Kadib waxaa dhaqaaqan caadiyan ay sameynayna dhaqaaqaanid oo inta camal. So taariikhda dib ayay isku soo celin doontaa. Sidoo kale waxaan arkanaa in Bitwise ay iibsatay Bitcoin qiimihiis uu yahay 23 milyan oo dollar ah. Coinka Bitcoin ayay ku iibsateen. Sidoo kalena Fidelity ayaa maanta iibsatay 9.2 milyan oo dollar ah. Naagtii ahayd
Let's get to crypto, Senator, because you're in New York City today for the Bitcoin Investors Conference. You'll be on several panels later today. I understand last night you bought drinks at a Bitcoin themed PubKey bar. But listen, you paid in cash. Why? How about Bitcoin?
Well, because I spend dollars and save Bitcoin. Bitcoin is an asset that's growing in value, and I know it's volatile. Its short term volatility has been in existence since it has been in existence. But in the long term, it's growing in value, where the US dollar is by design debasing. Every year, the Fed has it designed so it inflates 2% or more. They try to keep it around 2%, but they can't. And so the US dollar is always declining by design. And so the scarcity of Bitcoin, the fact that 21 million will only exist in all of time, gives it that certainty, that stability, that scarcity in the long run. And there will be short term volatility, but over time, as it becomes more ubiquitous, it will become more stable and more valuable.
Voilà. Waxay ka hadashay coinka Bitcoin. Waxay dhahday khiyaaraadka xadidan ee Bitcoin xaqiiqad ah in keliya ay jirto 21 milyan ay jiri doonaan coinka Bitcoin waqti kasta waxay siinaysaa sugnaanta iyo xasilooniga muddada dheer. So long term waxaa waaye BTC dhaqaaq ayuu sameynaa. Sidoo kale waxaa waaye volatilitygiisana way yaraanaysaa, laakiin short termiga waxaa waaye isbedbedel ayaa dhacay. Sidoo kale waa la weydiiyey biyaha waxay gadanaysay, waxay ku dhiibtay lacag cash ah, kuma dhiiban BTC. Maxaa dhacay lahay? BTC ayaa save gareyna ayay dhahday. BTC qiima ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa arkanaa in Brazil waxay soo bandhigtay sharciga cusub ee sharciyeynaya in mushaharka lagu qaadan karo coinka Bitcoin. So taasi waxa waaye waa guul kale oo crypto ah, coinka BTC khaasatan. Brazil hadda waxay rabtaa inay sharciyeyso oo lagu qaadan karo coinka BTC mushaharka ama raatibka oo dakhliga bishii oo kusoo galo. Whale ayaa hadda furay 332 milyan oo dollar ah, wuxuuna galay short coinka BTC. Ma ogyahay waxyaaba anaga aan ogeen? Maybe. Ya oday waxa waaye short ayuu galay, wuxuu dhahay BTC hoos ayaa u diraa, waa qof jeeb weyne ah. Legendaryga oo traderka oo la yiraahdo Bollinger Band wuxuu dhahay on Bitcoin will become a new leader. So qofkaan aqoonin Bollinger waxa waaye waa indicator oo loo isticmaalo dhanka tradeka oo kuu sheegaya meesha buy iyo sellka. Wuxuu sheegay in XRP ay noqon karto hogaamiyaha cusub ee suuqa cryptocurrency. So taasit ayuu dhahay, waa ninkii oo sameeyey indicatorkaasete. XRP waa hantida digitalka ah ee ugu weyn ee kasoo jeeda Mareykanka. Haddii loo fiiriyo market cap ahaan, waxaa ku jiro 126 bilyan oo dollar ah ayaa ku jiro coinka XRP. Waxay ka dhigayso coinka ugu horeeya ama kaalinta koowaad ku jiro markii loo fiiriyo market cap ahaan coinanka oo Mareykanka. Waxaa ku xig coinka Solana ayaa ku xig 62 bilyan, USDC 58 bilyan, Cardano 25, Doge 24, HBAR 8, Link 8, XLM 7, AVAX 7, Sui 7, Litecoin 6 iyo Bitcoin Cash 6.62. Coinankani dhan waxa waaye waa coinan Mareykanka. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro coinka XRP. Whalekii furay 332 oo short ah oo coinka Bitcoin exchange city Hyperliquid wuxuu hadda magaciisa ku bedelay Tether Fund ayuu la baxay. So magacanid cusub ayuu la baxay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Kato in qoraal ay soo dhigeen ay ku dhahayaan wax suspicious ayaa jirto, investigation ay teamkeen ay ku sameynayeen. Kadibna waxay shaaciyeen in accountigood oo la jabsaday ee Twitter, laakiin walletkood aan la jabsanin. Soo bartood Twitter ayay kusoo qoreen bayaankaasiti. Coinanka oo trending ah coinankanit waaye oo ugu sareeyo coinankanit Kato iyo Red. Red maanta trending ayuu ahaa, si fiican ayuu dhaqaaqay. Haddaa fiirino crypto bubble, waxaa arki karnaa coinka tan inuu dhaqaaqay 21% ayuu dhaqaaqay. Coinka Hex 14, Cake 13, Pulse 12, Atom 7, ENA 6 dhibic wax la jiro, BNB 5, Jasmy 6.6 dhaqaaqday. Coinanka waxa waaye xogo positive ayaa jiray, coinanka way dhaqaaqeen. Haddaa fiirin top 200ska, coinanka waxa waaye iyadan sidoo kalena cagaar ayay ku wada jiraan. Coinka maanta si fiican u dhaqaaqay coinkanit waaye coinka la yiraahdo Red. So Red muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Maanta keligiis wuxuu dhaqaaq hadda 50 iyo dhowr percentage ayuu ahaa, hadda wuxuu maraya 43%. Sidoo kale Fartcoin uu soo laabanaya, 16% ayuu dhaqaaqay, Zero 23% ayuu dhaqaaqay, EOS 12, Super 8, Deep 13%. So weekan soo socda waa week muhiim ah, suuqa indhaha lagu hayo. Sidoo kale arkanaa BTC hadda waxay maraysaa 84,425 halkii xabo oo coinka Bitcoin. Suuq badnaantiisi waa wada cagaar. Haddaa fiirin Fear and Greed Index oo lagu miisaamo dareenka oo dadka, hadda waxaa joognaa 30 ayaa joognaa. Maalmihii hore waxaa xooga waa ka ronahay, weli cabsi ayaa jirto oo neutral weli lama gaarin. Sidoo kale haddaan aragno liquidationka shortiga iyo longiga, waxaa la liquid gareeyay 24 saac oo lasoo dhaafay 88 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay, kuwaasid oo u badnaa kuwa shortiga galay, maadaama BTC waxooga lasoo dhaqaajiyey. Sidoo kalena haddaa fiirino dhankaniti iyo ETF yada, waxaa aragnaa weli in shirkadooyin qaarkood ay iibsaneen. BlackRock waxaa 14-ka way iska iibisay, Fidelity ayaa iibsatay, kuwaanaytan waa iibsadeen. Outflow wuxuu ahay 59 milyan oo dollar ah ayaa laga saaray outflow ahaan. Coinanka oo trending ahaa waa coinankaneti oo kamid tahay Red oo dhaqaaqday 43%. Maanta waxay aaday, haddaa fiirino, ilaa iyo waxaa la geeyay adiga price nooma tusnayo, laakiin ilaa iyo waxaa waaye 80 iyo dhowr ayay gaadhay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Hal mar meel hoos ka timid. 7 maalmood hadaa fiirin, waxaa waaye markii oo lasoo dejiyey kadib way daadiyeen, kadib waxaa waaye dhaqaaq caadi ay samaysay, haddana waa correction gashay, haddana way dhaqaaqday. So coinkan isagana waa coin muhiim ah. Soo qal muuqaal ayaa kasoo sameeyey barteeda ay YouTube kasoo daawan kartid. Coinitan waxaa waaye coinanka trending ahay, coinanka maanta cirka ku sharay coinankanit ayaa kamid tahay ugu muhiimsanaa. Qubic isma iidan sidoo kale waa coin AI, maanta si fiican u dhaqaaqday. Layer Zero 28% dhaqaaqay, Red 42, Black Ignos 66, 165% ayuu dhaqaaqay. Kuwa kale oo uu visitka badnaa coinankanit ayuu ahaa iyo coinka TON. Maanta asaasiis oo xabsiga laga soo fasaxay ama Faransiiska kasoo tegay, sidaas awgeed ayuu coinkanitin ee la dhaqaaqay. BTC hadda waxa waaye dailyga hadaa fiirin chartiga, BTC uu isdiyaarinoyaa. Wiiganeti waxaa laga yaabaa inuu gaaro ilaa iyo $90,000 ah coinka BTC. So taasi macquul waaye. Fundamentalskan waa inaan u fiirino xuquuqta soo bixi karo. Kadibna waxaan ka filansanaynaa in 90-ka uu ku laabanayo BTC. Maalmihii lasoo dhaafay daraad bullish ayuu ahaa, waa la iibsanayay. Kadib waxaan aragnaa maalin kale ku xig inay ahayd weli bullish. Maalin saddexaad oo hadda oo dhashatay, isagana waxaa waaye shumac cusub ayaa dhashtay. Maantana waxaa waaye waa maalin Sabti ah, berit oo Axad ay tahay ama Axad aan ku jirno hadda. Waxaa dhalan doono weekly ayaa dhalan doono. Waxaa arkeynaa sida uu ku furmaayo. Week hore waxaa waaye meeshaas ayuu ku furmaday. Weeganitan waa arkeynaa meesha uu ku furmaayo weekly Isniinta. Hadduu positive uu kusoo furmado, BTC waxaa $90,000 ah ayay ku laabanaysaa. So weeklyga muhiim waaye shumaca dhalanayo inaa indhaha ku hayno. Solana oo maraysa 136. Dailygana hadda oo fiirino, idan waxa dhaqaaq ayay isku diyaarinaysaa. XRP idan sidoo kale kulli waxa waaye dhaqaaq ayay sugooyeen. Keliya haddii waxyaabahan fundamentalska wax akhbaarooyin good news soo baxo, kulood way sii wada dhaqaaqeen. BTC dominance adeegana waxa waaye way soo laabanaysaa oo lacagaha waxay kala galooyeen coinanka altcoinka ah. So DEX-iga haddaa fiirino, dollarka isagana hoos ayuu usoo dhacay. Markuu hoos usoo dhaco dollarka, suuqa cryptocurrency ayay u fiican tahay. Dollarka wuxuu marayaa $103 ah ayuu maroyaa. Goldiga sidoo kale, goldiga waxa waaye meeshaas ugu sareysa ayuu gaaray. Kadibna waxa waaye waa lasoo daadin doonaa ama correction ayuu sameynaa. BTC 84,300 iyo waxay maraysaa 27. Marka suuqa maanta waa iska weekend, akhbaar saas ma jirin. Marka week soo socda ay arkeena iyo shumaca sida uu ku xirmi doono. Kadib waxaan rajeynaa in BTC oo la dhaqaajinayo, sidoo kalena coinanka altcoinka ah ee dhaqaaqayaan. Marka yaa like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Sidoo kalena kusoo biir Twitterka saa awalba awal xogta ay kusoo gaaraan. YouTube-kana waxaa gambaleel garaac, haddii kale Telegram kusoo biir haddaad reer Twitter aad ahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.